Qabatay. Waxaan ku yidhi, kaalay, qolka halka, qol halkanaan saarannahay, noo imow, halkaas su-aala lagugu weydiinayaa, cidi ku jujuubi mayso, hadalka waa lagaa sugayaa, su-aalaha lagu weydiinaya unka jawaab.
Sax.
Waxay igu tiri, maya maami, ninbaa isoo wacay, wuxuu igu yidhi daaqad dambe ha korin ilaa amar dambe. Waxaan ku yidhi, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa kufsigu halkuu ka dhacay lagugu geystay? Waxay igu tiri, gurigaygu ka dhacay.
Iyada gurigay deganay?
Gurigaygu ka dhacay bay tiri, gurigii aan deganaa. Markaa waan cusbaayo, markaan waxaan ka imi Muqdisho, hadda dhegayso, Muqdishoaan ka imiyo, waxaan ka shaqayn jiray qolooyinkan, maxaa la yidhahdaa, designarada, maxaa la dhahaa, kuwan wax hagaajiya.
Kuwa guryaha hagaajiya.
Kuwa guryaha, war magac bay ku sheegtay, magaca ii sheega, kuwan guryaha shaxda, sharaxaadda iyo waxaa qaabilsanaya, tootoosiye ee ya dikoorka.
Decoration.
Dikoorka.
Decoration.
Decoration.
Decorationka. Decorationkaas kuwa qaabilsan baan ahay. Waxaan u yeedhay anoo gurigayga wax ka ha guri aamuso, gurigayga anoo wax ka hagaajinaya ayaan waxaan u yeedhay niman guriga ii hagaajiya oo ii sameeya baan wacay bay tiri. Hadda fahan. Nimankii intii ay ii soo socdeen, nimankan kale baa guriga iigu yimid. Anna kuwii aan dalbaday baan moodayo, albaabkan ka furay. Markaan albaabka ka furayna, kuwiibay cadowgiibay igu noqdeen.
I kufsaday.
I kufsaday. Oo waxaan ku yidhi, siday ku ogaadeen
inaad halkan joogtad, guriga degan tahay?
Inaan halkan joogto see ku ogaadeen? Ee waa markaasaan saaranahay. Waa igu damisay gabadha telefoonka.
Midda kale, saad u wacday dad?
Aamuso, waa igu damisay. Markay igu damisay, wiilashii baan kusoo noqday. Arrintii baan u sheegay. Arrintii markaan u sheegay ee adigu la iska gorfeeyey, Mii Cabdi iyo Hanad WhatsAppka ii soo galeen. Waxay dhaheen, maxaa kuu baxay? Waxaan ku yidhi, niyahow, xogtii aan raadinaynay TikToktana dadku soo qabsanaya ra'yi bay dhiibanayaan, maaha dad xogay. Xanadow, xaggaaga ka raadi, Mii Cabdina xaggiisu ka raadinaya hawsha. Halkaasaan waxaa jira ogaanayna, waxaa jira waa inaan ogaano. Niyahow, waxa kan waxaa jira inuu gabadha dulmiga ku dhacay iyo in kale waxaa jira, niyow ina mariya aan ogaanay, xaqiiqada soo ogaanay. Hanad wuxuu yidhi, aan diyaar baan ahay inaan wax walba soo ogaado. Adiga waxaa dhacday, wiil baa wuxuu yidhi, luuqadda ma taqaanee, sidee ay nimanka ku dalbatay? Yacni xogihii aan raadinayna, waxyaabahay nagu lahayd iyo waxyaabahan dadka u bandhigayna iyo waxyaabahay dadka ku lahayd way kala duwaan, different bay ahayd. Dadka wax kale u sheegaysay, dadkan kale ee wacaysay wax kale u sheegaysay, annaga wax kale noo sheegaysay, wax gooniya noo sheegaysay, dadkiiba wax kale gooni gooniya u sheegaysay.
Dad kale oo markaa miyaad aragtay intay wacaan waxaanay kuu sheegtay ka duwan?
Waa codad baaba duuban oo yaalla meeshii oo ka dhaaf bixinaye.
Markaas ayaga
Qof walba markaa qolka Mii Cabdi imanayo, su-aashana weydiinaya, sidee ku ogaatay in nimanka loo kaxaystayna? Waxaan lahaa, war gabadha falku gurigeedu ka dhacay, ila waxay igu tiri falku gurigeedu ka dhacay mo. Sheekadii waxay adigu sidaa u socoto oo xaaladdu isdaba gurto oo ay wareer noqoto, waa tii gabadhu ay Sagal la kulantay oo Sagal gurigeeda kula kulantay. Way soo wacday, maami, waa lay raadsanayaa, waxa weeye damin baan ku jiraa, maami, maxaa la yidhahdaa, waa lay soo weeraray bay tiri. Ani argagax kalaa ii shidmay. Waxaan ku idhi, yaa ku weeraraya? Waxay leedahay, maaqaan, dad baa isoo weeraraya. Waxaan ku idhi, waddanku sharci buu leeyahay iyo maxkamad iyo dowlad iyo askar. Intaad tagtid ribood qoro oo waxa weeye cidda ku weeraraysa dee kuma soo dhawaanayaan, dowladda amaanad damaanad qaadaysa. Haye, igu tiri, Sagal baan la ballansanahay. Halkan bad baan ku idhi, maadaama Sagal maalintii hore lifekeeda aan ogaa, waxaan ku idhi, amay ku fiican tahay Sagal inaada u tegin? Waxay tiri, maya maami, waxay tiri, waa ku caawinayaa. Sidii bay ku tagtay. Way igu soo noqotay. Waxay igu tiri, maami, Sagal hadda waa saa qudhadeeda. Maami, Sagal waxay igu samaysay, waxay tiri arrinta kiiska, maxaa la yidhahdaa, dabool oo waxaad igu samaysaa 1 milyan qaado oo.
Oo qolkaygaa lagu soo saarayaa, waa lagu cimaamadayaa. Waa ka diiday oo ma raba inaan qolkeeda tago, laakiin iyada waxaan ku idhi waa imanayaa qolkaaga. Arrintaa marka waa ogaa anigu. Intii waan ordayo anna ilan dadkii ila shaqaynaya waxba kama qarinayo moo. Intii now baan la idhi waa isla xiimiyey. Labadii ila shaqaynaya oo dambi baaraha ila ahaa oo Baarayadaa la dirsan baan ahayne, Mi Cabdi iyo Hanad baan anna warkii ku taabtay.
Ayaad u sheegtay.
Inuu saddex CID ahaydeen be.
Saddex baanu ahayn.
Shaqada iyo haydinta.
Saaxiibadaydii dembiga ila baadhayay baa warkii ku taabtay isagoo kulul. Saan ku idhi saasaa dhacday, gabadhu Sagal gurigeeday tagtay. Sagalle waxay tiri qolkayga imow, 1 milyan baa lagugu dhufanayaa. Nin Liibaan la dhaho bay sheegtay. Liibaanka anigu ma aqaanin. Markaasay dhaheen daaqadiisu saarnaa.
Liibaan Axmed.
Haa. Waa kaa sheekadu saasay u dhacday. Ma sidaasa? Haa. Waxbaa jira buu yidhi Hanad. Markaa Hanad markiiba waa booda. Hanad waa dadka boodbooda, markii wax soo dhacaanba hadduu wax fahmi waayo dadka booda. Hanad salbu dhulku han waaye. Wuxuu yidhi arrintaa far baa ku godan. Mii Cabdina waaba iska qoslayaaba, waa iska taqaanaa Mii Cabdi, hadaladiisa dhan baa qosol u samaysan. Kulaha oo iminka kufsigu markaa siduu u dhacaya, ma been baa iminka nimankii dabada nuuxnuuxinaya isaga waa waali bay ka tahay wixiis. Aduu arrintii waxay sidaa u socotay, nin yahow, waa tii dhug ay tiriyo arrintii Sagal soo baxday oo Sagal live soo furatay oo waa tay gabadhii livekii iman weyday. Livekii markay iman weyday waa tay Sagal tiri waa kan livekan imanayaabay tiri. Waa tii la isku fahmi waayey. Haddii la isku fahmi waayey, waa tii gabadhii tiri Sagal fiidiyoye iga haysaa, fiidiyoyada haddii guriga imaadaan waa kuwa, waa saa iyo saa, waa saa. Gabadhii soo hadashay. Annaga wixii waa ku wareernay markaas oo taagnaad, because hadalkii aan wiilasha ku iri iyo arrintii ayaa haddana TikToktii ka qaraxday. Halkaa waxaa noo soo caddaatay waxa kale inay yihiin wax giraan la oo lacag lagu raadinayo, waa giraan.
Inay wax beeni ku jiraan
Giraantii baa marba marka ka dambaysa markay wareegaysaba way sii xumaanaya giraantii. Ila waa giraan maleeganay. Kadibna waxaa dhacday, nin yahow, sheekadii markay sidaa ku soo oo halkaa maraysay, waa tii Sucdi ay tagtay qolka Daahir Calasow. Waatay tiri Sagal aniga ii handaday, shan nin ii keensatay. Arrintii Sucdi soo dhex gashay. Marba mar ka dambaysa waa sii sheekadii maxaan ku dhahay, sheekadii mar ka dambaysa waa isbedelaysaa, weji kale.
Waxbaa ku soo kordhaya, ma filin cusub baa kusoo
Filan cusub baa kusoo kordhaya. Waxay ka soo bilaabatay Roberto iyo Anfac, waxaa soo gashay Sagal, iminka waxaa soo gashay Sucdi. Waxay tiri arrintii saasay u jirtaa, anigay hadda ka hor shan nin iisoo dalabtay, aniga hadda ka hor kufsi ka badbaaday, gurigeeda nala ku bahalkeeyey. Arrintii saasay ahayd. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, maanta waxaa soo cusboonaaday weji kale cusub, wejigii shanaad. In Sagal tiri waa la isoo weeraray, gabadhaydii yareyd baa la soo weeraray, Sucdi baa ka dambeysay. Gabadhii kale la yiri waa la xidhay oo yacni waxaa la wareegtay qoladaas CCDE miyay ahayd, magaciiba garan waaye.
I C C
B baa arrintii gashay, maadaamay arrintii caalamka gaadhay, ma fahamta? Waxaasaa la wareegay gabadhii, waatan arrinteeda waa lagu guda jiraa. Markii baaritaan la sameeyey, dadkii gabadhu ay ka cararaysayba bini aadan ma ahayne dowladdii bay ahayd, oo waxaa la rabay arrintaa in lasoo agjaro. Markii gacanta dowladdu gabadha ku dhigto, waraysi baa imaanaya. Eeg, waraysi baa imaanaya, fideogan maadigaa
Tay wuxuu dhacaan baa imanaysa meesha.
Hadday adigu noqon weyd, xaggaa lagugu kufsaday? Sidee lagu kufsaday? Fideogan xaggaa ka timi? Sidaan annagu u waraysanayno ee noo meermeerinayso, dowladda uma meermeeri karto.
Of course.
Ma fahantay? Ma leexleexan karto, ma nuuxnuuxsan karto.
Waa run.
Okay, marka maadaama la dhahay fideogan waa 2019-kii miyaa la yidhi mise adigu fideogan haddeer waa Etoobiyaan.
Oo waqti hore.
Anigu qof walbo hayo waxaan ku yidhi waa bal itusa fideoga Itoobiyaanka, weli la ima tusin. Laakiin codadka waa la saari karaa, wejiga gabadhu, wejiga fideoga, wejiga qayb bay indhaha xiran tahay. Waa arag.
Anigu si fiican waan u arki
Intaa dambena yaday uga eg tahay.
Si fiican anigu waan u eegi
Feeg noqdo, waa filin xoog iyo xoog looga soo shaqeeyey, loo fiirsaday, fiiro dheer loo yeeshay. Brogaraamkani muddo foostadani soconaysay, gabadha la raadinayay qofka u eg gabadha, maadaamay filimaanta jisho, oohinta jisho, filimaan oohinay jishaa, Isu keenkeenay waa run oo gabadha mar walbaa telefoonka kala hadashid, maray caadi tahayba arki maysid.
Waa oogay.
See ku urursay?
Marka hala u tiraadidba waa sii daynaysaaba, non stop weeye. Qofku marbuu yaro nafisaayo, yiraahdaa, "Walaal, haa, dhibkaasaa iga da arrintaa igu dhacday." Ah, mar buu yidhahdaa, ma ogtaha?
Waa muraar dilaac.
Waxaan ka waayayba maray caadi tahayba. Marka waxaa kuu caddaanaysa qofku hadduu qiiro jabaanka markaba boor isku qariska saan laguu fahmin. Marbaa gabar u soo gashay, caadi bay iska dhigtay, haa heblaaye, haa, haye haye, ah, way miista oo Ilaahay iga sarreeya. Anuu waxaan ku yahaa isdeji unaa, bal caadi ila hadal oo caadi oo intaada bal deji walay ka taa. Hadda filinka kiiska wuxuu u socdaa, kiiska wuxuu u socdaa. Anigu waxaan fiidiyooyadayda haddaad dib ugu noqotid oo dib u dhegaysatid, kii ugu horreeyay intaan qiiro jabaanayaan dunida qasay ma ahane, fiidiyooyadaydoo kale oo dhan haddaad daawatid, waxaan hadda idinka sheekeynayo o dhan baa ku wada jira kulli.
Laakiin imika su-aal mid baaban la yaabanay anigu. Waxaas imika been baabay noqotay.
Horta dhegayso, eeg waxaasi, eeg Cabdiraxmaan, waxaasi waa been waad dhihi kartaa, laakiin aniga ahaan ka Seynab ahaan waa waxaan idhi run iyo been baa isbaal ordaya. Wax yar baa ka runa, fiidiyooyada waa ku jiraan. Qof waxaa jira face maski xiran baraadar oo gadaasha ku jira filinka. Waxaan oo dhan waxaan waa filin. Filinka laadarkiisii baa qarsoon, laadarkiisiina Soomaali ma soo saari karto, TikTok ma soo saari karo. Waxaa soo saari karaa dowladda Kenya iyo maxkamad in la isla galo oo gabadha tan la dacweeyo. Hadda Sagal waxay tiri waa dacwoonaya. Of course waa la rabaa inay Sagal dacwooto, dacwadda ha gasho, ha la soo qabto gabadhii, waxa weeye maxkamadda ha la soo saaro. Waxa ka sharci baa caddayn karaa. Adiguna dhihi kari maysid gabadhu waa been oo anigu Seenab ahaantayda gabadhaan intaa hoose ka arkay iyo gabadhaan arkay intii isugu tagtay, hadday iyada noqoto iyo hadday gabadh kale noqotoba, ilintayda horta kolley ilintaasi ilin khasaartay bay ahayd.
Horta qofka dhibkaa loo geystay, fiidiyogan daawaday, qofka dhibkaa loo geystay xitaa dee dhibkaasi dhib yar ma.
Dhibkaasi horta waa xanuunkaasi qof aan dareemayn ma jiro.
Xanuunkaasi
Horta aniga horta day aniga ilin baa iga khasaartay. Ilintaas waxay iga khasaartay anoo sooman baa ilin cas iga timid. Weliga ilin cas igama
Soomaalidoo dhan baa inaa ilin casi ka timi. Midda kale
Khalad bay ahayd. Anigu taydii haddii kiiskaasi been noqdo, kaygii midaan ka samraya ma aha. Dadku way sabraan, tayda samir male.
La xitaa samirka imika ilaacadii caadigaabaa laga sii daayay, soo moogid meel? Wallahi Chinese baa arkay xalay.
Cadaankii baa ooyey, tii cadaanka yaa u maqan.
Weligeen ma soo celin karaba Soomaalida.
Oohintii cadaanka taayada la garanaya.
Toban toban qof hablaha kufsadaan.
Waryaa dhegeyso, oohinteedii oohin Soomaali bay ahayd oo qiira Jabaan bay ahayd oohintii cadaanka iyo Carabta taasaaba noogu daran ba annaga kowdii.
Oohin gaalaha
Teeda kale, haddii adduunka Soomaalida oo dhan bari soo rogmato, beri soo caddaanka inuu aaminaya.
Hadda anigu marka hadda waxaan falankeeda ku jiraa laadarka filinka. Ilaahu haddaan ilaahu haddaan qarinayo baa idhi, afka baan ku yidhi maar iga geli.
Laadarka
Laadarka filinkaan hadda ku daba jiraa. Hadda qolooyinka CID da qolo u dhadhow baan la hadlay, xiriirna waa la leeyahay.
Alla Ilaah.
Iyaguna garab bay igu siinayaan. Waxay dhaheen qofka keliya oo sida saxda oo sida maskaxiyana uga hadlo oo nina la jirin waa adiga. Waxaan kaa rabnaa kiiskaani haddii uu been noqdo ina aad geysid meeshaas. Anna waxaan ku yidhi waaba halkay ugu wacnaydba.
Inaad baahisid.
Meesheedey waaba xantaydii baad soo gashay baan ku yidhi. Xantaydii baad saa u socoteen, u wareegeyseen, baad dhab igu soo siiseen baan ku yidhi. Intaan na qabto lugta intaan ku dhagaan warfinayaa baan ku yidhi meesha gaari.
Okay, markaa filimka atoorihiisa goormaa la dilayaa?
Atoorada laadarka dhee.
Afrika suganaa anagu.
Laadarka dhee, laadarka dhee.
Laadarkaa suganaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa filinkan oo dhan ee Soomaali la afar jacsan tahay waxaa weeye qofna waa la dulminayaa, qofna lama dulminayo. Ma fahantay? Hadda Roberta Calisow xalay dhan waxaan dhegaysanayay qolka isti baan tegey. Qofku waa inaa hadallada ka soo baxaya afkiisa waa inaa miisaantid. Hadalladiisaan miisaamay. Qolka wuxuu yimid ee la yiraahdo ninka la yiraahdo Mii Cabdi, hadalladiisaan miisaamay. Hal cilad baa isaga ku jirta. Waa nin argagaxsan.
Dee bal haddii dembi imika ummadda Soomaalida oo dhan haddii kugu soo jeesto dembi
Dhegeyso. Qofka maya, dhegeyso. Qofka maya, markay kiiskan oo kale kugu dhaco waxaa laga rabaa inaad Hoos wax u xaliso oo hoos u raadiso cidda falka ka dambaysa, waxay ku socdaan, qaaradda waxa ay tahay, caddayma la timaadid.
Haddaan lagaa garbaxayn.
Dhagayso, isagu isberri yeelay, soo ma aha? Soomaalidu kuma qancayso dee. Soomaalidu waxay ku qancaysaa, brother, waxay eegaan qofka dhibtu gaadhay ee ma eegaan qofka dhibka loo geysanayo. Hadda haddii la yidhahdo Seena baa la dhibaateeyey, eegi maayaan qofkan inaa hadda haddaan idhahdo aniga waa lay dhibaateeyey, ninkaasaa dhibaato ii geystay, eegi maayaan miskiinkan Cabdiraxmaan.
Side-ka kale ma wareysanayaan, side-ka kale ma wareysanayaan, dhinaca kale ma eegi.
No, maya, aniga eeg wiilka halkaa mar oo qolka Mii Cabdi baan si fiican u dhegaystay, iyo hal mar uu bahalkaynayo qolka isti, labadaa marba waa isberri yeelayey, wuu isbaraxayey, inuusan dembi ku lahayn buu sheegayey. Laakiin maruu qolka Daahir Calasow saarnaa, brother, waa dhiiqaysanayay. Ma dhinacyadaa su-aalihii laga weydiinayo ku khalkhalay, hadallada uu bixinayay iyo ereyadu bixinaya waxay ahaayeen erayo isaga kusoo noqonaya. Ma fahanta? Qofka marka Ha, sida inuu qayb ka yahay oo kale, qofka markuu khalkhalo wuxuu rabo isaga hadlaa.
Markuu qayb ka yahayba.
Ma garata?
Laakiin qof dhiiqaysanaya, qof isagii dembi lagu soo eedeeyey, isagii dhiiqaysanaya oo dulmi lagu soo eedeeyey, isaga dhiiqaysanaya, so isaga lafahantiisa fari kuma yaro gudmo.
Markaa sheekada tan aniga saan Ha, marka waxaan kuu sheegayaa, brother, sheekadani hadda Kenya ka socotaa, step step bay u socotaa. Hadda waxaan videogan Ethiopian baa la saaray iyo dad ma dhahayaan waa la kufsaday iyo lama kufsan iyo codku waa saaran yahay iyo.